Maxaad ka taqaanaa nebigii sabirka badnaa? Waa Nebi Ayuube. Nebi Ayuub abtirkiisu wuxuu galaa Isxaaq ibnu Ibraahim calayhi salaam. Xilliga lasoo saarayna waxaa lagu qiyaasaa xilligii u dhexaysay Nebiyullaahi Muuse iyo Yuusuf calayhim assalaam, waxaana loo soo diray reer Bani Israa'iil. Nebi Ayuub calayhi salaam waa qofka keliya tah ee sabirka tusaalaha loogu soo qaato. Alla weynana in badan ayuu Qur-aankiisa noogu sheegay sabirkii iyo dulqaadkii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Nebi Ayuub calayhi salaam bilowgii noloshiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey nimco kasta oo qof la siiyo. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay ubad, beero, hanti iyo dad jecel. Waxaa la sheegaa inuu dhalay 7 wiil iyo 7 gabdhood. Wuxuu nimcadaas ku noolaadaba Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Allaweyne ayaa wuxuu doonay inuu Nabiyullaahi Ayuub imtixaano. Hal mar ayaa Rabbi wuxuu ka wada qaaday hantidii iyo maalkii uu lahaa, beerihii iyo midhihiina way wada baabi'een, wuxuuna soo istaagay faqiir. Nebi Ayuub wuu ku sabray. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkiisii 14-ka gaadhayay ayaa Ilaahay ka wada qaaday. Waxaa la sheegaa muddo gaadhaysa 3 casho inay ubadkiisii mid mid ay ugu hor dhimanayeen, waanu ku sabraayey. Intaa imtixaankii kuma aanu joogsan. Haddana Nebiyullaahi Ayuub wuu xanuunsaday, jidhkiisa dheecaan ayaa galay, isla mar ahaantaana dirxi ayaa sii galay. Dirxigii ayaa jidhkiisa cunay. Waxa keliyata uu caafimaad qabaa waa afka uu Rabbi ku xusaayo iyo caqliga uu wax ku kala garanayo. Dadkii jeclaa ee ka agdhowaa oo dhan ayaa ka wada fogaaday. Tol iyo xidid toona ma haysto, ilaa ay dadkii magaaladu ku tashteen inay Nabiyullaahi Ayuub ka saaraanba magaalada si aanu cudurkiisu ugu faafin. Nebi Ayuub dadkii magaaladii ayuu uga baxay, waxaanu degay duleedka magaalada. Laakiin hal qof ayaan ka hadhin oo nolosha la halgamay una sabray, waana xaaskiisii Raxma bintu Ifriim. Raxma kama aanay hadhin ninkeedii, way u sabirtay. Waxaa la sheegaa hanti yaroy lahayd inay isaga ku dhammaysaayo cunno ugu soo gadi jirtay. Markay hantidii yareed ka dhammaatayna, gabadhii boqoradda ahayd ee aadka u quruxda badnayd, ninkeeduna uu taajirka ahaa, noloshii waxay biday inay u shaqayso reeraha magaalada. Kadibna lacagta yar ee ka hesho waxay cunno ugu soo gadi jirtay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Raxma Nabiyullaahi Ayuub ku tiri: "Ayuubow, Ilaahay waa ku jecel yahay, maad Rabbi beridid ood ku dhahdid Ilaahay oo xanuunkayga dulqaad, wuu kaa dulqaadayaaye." Nebi Ayuub ayaa ugu jawaabay: "Raxmaa, imise sano ayaa nimco iyo barwaaqa ku nooleen?" Waxay ku dhahday xilli gaadhaysa 70 sano. Isna wuxuu dhahay: "Ilaa iyo 70-ka laga gaadho waan ka xishoonayaa inaan Ilaahay weydiisto inuu caafimaad siiyo." Raxma waxay dhahday: "Samcan wa taacan, waan kuu sabrayaa." Kadib Raxma waxaa eriyey reerihii ay u shaqayn jirtay, iyagoo ka baqaya inay cudurka u keento. Raxma Nebi Ayuub ayay u cabatay, waanay u sheegtay inaanay maanta wax shaqo ah faraha ku hayn. Maalinkii dambe Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam ayay weyday meel ay cunno uga keento. Lacag ma hayso, shaqana ma hayso. Raxma waxay lahayd timo dhaadheer oo aad u qurux badan. Timaheedii ayay qaybtan jartay, kadibna way soohday amba way xidhxidhay, waanay iibisay. Lacagtii yareeda la siiyeyna Nebi Ayuub ayay cunno ugu soo gaday. Wuu weydiiyey: "Xaggaad ka keentay lacagtan aad cunnada ku soo gaday?" Way u jawaabi weyday, iyadoo og inuu ka naxayo waxay samaysay hadday u sheegto. Maalinkii labaad bay timaheedii quruxda badnaa dhinacii kale haddana jartay, lacagtiina Nebi Ayuub ayay cunno ugu soo gaday. Nebi Ayuub ayaa dhahay: "Cuni maayo maanta waxaad ii keentay ilaa aad ii sheegto meesha aad ka keentay lacagtan." Raxma madaxeedii ayay ka qaaday maradii, mise Nabiyullaahi Ayuub wuxuu arkay timihii quruxda badnaa inaanay xaaskiisaba ku oolin. Markuu weydiiyeyna waxaad sidaa u samaysayna, waxay dhahday: "Dartaa iyo inaanad gaajoon, Nebi Ayuubow." Nebi Ayuub qalbiga ayaa xanuunay. Kadib markaas ayuu isku dayey inuu Rabbi baryo. Qacmaha ayuu taagay, wuxuuna dhahay: "Rabbi innii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin." Rabbiyow, dhib ayaa i taabtay, inta naxariisatana adaa ugu naxariis badan. Ilaahay waa ka aqbalay ducadiisii. Waxaa la sheegaa Raxma inay u kaxayn jirtay marka uu soo xaajo gudanayo meel yar oo ka baxsan gurigiisa. Kadib iyadoo sugaysa meeshuu xaajada ku gudanayay, Rabbi ayaa u waxyooday Nabiyullaahi Ayuub, wuxuuna ku dhahay: "Dhulka ku garaac lugtaada, biyaha ka soo baxana qaybna ku maydho, qaybna cab." Sidii ayuu sameeyey. Nabiyullaahi Ayuub wuxuu is arkay isagoo caafimaadkiisii tartiib tartiib uu ugu soo noqonayo. Hal marna.
Waxaa u soo noqday caafimaadkiisii iyo dhallinyaronimadiisii. Wuu farxay. Raxmo ayuu dhinaceedii u soo cararay. Raxma ayaa waxay weydiisay, walaalow, maad aragtay addoon Ilaahay oo aan halkan kaga tegay? Wallaahi markuu caafimaadka qabayna adiga ahaad ayuu kuugu eegaa. Nebi Ayuub wuxuu ku dhahay, Raxmoy, anigii weeye, Ilaahay waa ishaafiyey. Raxma aad ayay u faraxday, waanay ilmaysay. Waxaa la sheegaa Raxmana inuu Ilaahay u soo celiyey dhallinyaronimadeedii sabir dabadii. Waxaa u soo wada noqday beerihii, hantidii, dahab iyo lu'lu ayuu Rabbi samada uga soo daadiyey Nebi Ayuub. Ubadkii 14-ka carruura ahaana Ilaahay wuu u laba jabaaray, wuxuuna siiyey 28 carruura. Dadkii jeclaa magaaladiisii dib ayuu ugu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Allahu akbar. Sabir dabadii guul ayaa xigtaa, culaysna fudayd ayaa xiga. Sabir badnaayaa Ayuub calayhi salaam. Haddaad qisadan ka faa'iiday muuqaalkan, walaal like saar, ugu yaraan hal qofna usii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.